Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 533 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: calliquu asawta xaysu yaraahu ahlu lbeyti fainahu adabun lahum. Rawaahu Albukhaariyu fi Ladab Almufrad walطabaraaniyu fi Lmucjam Alkabiir, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 3dii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduucii ballaarnaa ee ku saabsanaa tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam. Qaybaheeda u dambeysay ayaan maraynay. Waxaan maraynay min xaqi alwaladi bacda alwilaadati tacliimuhu alsalaata waltafriiqu baynahum fi lmadaajic. Waa qodobkii lixaad. Cunugu markuu dhasho xuquuqdu yeelanaya waxaa ka mid a in wax la baro, salaada la baro, cilmiga la baro. Xaqiisa waxaa ka mid a iyo tarbiyadooda inay wiilashiiya gabdhaha lagu kala saaro, jiifka lagu kala geeyo. Maanta waxaanu qaadanaynaa xuquuq kale iyo mas-uuliyad kale oo caruurtu leeyihiin. Waa qodob toddobaad. Marka waxaan ciwaan ka dhigaynaa min xaqi alwaladi bacda alwilaadati ta'diibuhu wa tacliimuhu. Waladka markuu dhasho xuquuqdu yeelanaya waxaa ka mid ah edbin, in la edbiyo, macnaheedu ay tahay mas-uuliyaddiisa in loo qumo, wixii ka xunna laga reebo, wixii ku fiicanna lagu booriyo. Min xaqi alwaladi ta'diibuhu wa tacliimuhu waalra'fatu waalraxmatu bihi, yani inay la edbiyo oo wixii uu khaldahayo laga edbiyo, wax la baro, loo naxariisto, loona dhimriyo. Waa ciwaankeenna maanta weyn. Xadiidkan sida dhaqanka noo inaan xadiidka marka hore maraajicdiisa iyo cidda soo saartaanu sheegno. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad. Waxaa kaloo soo saaray Alimaam Atabaraani fi Lmucjam Alkabiir, Cabdirasaaq musanafkiisa uu kusoo saaray iyo keyrkoodba. Xadiidka xagga sixada iyo sugnaanshada waa xadiid muran dheer ka jira weeyaan, laakiin marka laisku soo ururiyo xadiidku waa xadiid xasana weeye. Duruqdiisa markii laisu geeyo xadiidku xasan weeye. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu ku xasaninayaa. Saxiixu Jaamic Sagiir xasan buu kaga dhigaya raqamka xadiidka 4022 ama 4021. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigayaa Saxiix Adab Almufrad raqamka xadiidka 933. Waxaa kaloo uu xasan kaga dhigayaa Silsila Saxiixa raqamka xadiidka 1447. Intaa saddexdaa marjiciba xasan buu xadiidka ka dhigaya. Taasaanu qaadan, wain kaana mucaasiriin iyo culimo kaloo mutaqadimiin xadiidka ay daciifiyeen, laakiin dariiqadaasaanu anugu qaadanay iyo taxsiinka Sheekh Albani raxmatullahi caleyh iyo keyrkiiba ay xasaninayaan, keligii ma rag kalena way xasaninayaan oo ka horreeyey. Xadiidku waxaa warinaya nabiga ka warinaya akthar min saxaabi. Lafdigan haddaanu dooranno calliquu asawta xaytu yaraahu ahlu lbeyti fainahu adabun lahum, intaa lafdigaa aanu dooranay Cabdullahi bin Cabaas baa yaa nabiga ka warinaya. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumarna nabiga waa ka warinaya oo calliquu sawta xaytu yaraahu ahlulbeyt uu ku joojinayo. Waxaa kaloo nabiga ka warinaya Jaabir bin Cabdillaahi, Anas binu Malik. Idan akthar min saxaabi ayaa nabiga ka warinaya, laakiin lafdigaanu dooranay oo saa u dhammaystiran oo la socda fainahu adabun lahum, Cabdullahi bin Cabaas baa iskale maaragtay uga warinaya. Intaa markaanu ka tagno xadiidkana uu saa noqdo, xadiidka macnihiisa aan usoo degaan degno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calliquu, ku dhajiya ama ka lalmiya ama saara asawda jeedalka xaysu meel yaraahu ay arkahayaan ahlulbeyt, dadka guriga ku nool ay arkahayaan, haweenkii iyo caruurtii iyo khaadimiintii. Fa inahu sawdka oo halkaa la saaro adabun buu u yahay, ta'diib iyo tarbiya lahum ayagayuu u yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Calliquu, tacliiq maxaa la yihahdaa? Asawt tacliiq waxaa la yihahdaa, tusaale ahaan waxaad dhihi callaqtu liclaana, iclaankii waxaan maarata, callaqtu liclaana cala alxaa'iti, iclaankii iyo ogeysiiskii waxaan ku dhejiyey derbigan ku dhejiyey, ay wadactuhu weye. Marka tacliiqu dhejis waa la yihahdaa, shay meel lagu dhejinhayo, shay meel laga soo lalminhayo, shay meel la saarhayo, intuba wuu noqonaya. Idan calliquu ka soo lalmiya ama ku dhajiya ama saara jeedalka iyo aalada wax lagu edbiyo, xaythu yaraahu ahlulbeyt, dadka ahlulbeytkaa ee guriga ku nool meelay ka arkayaan, fa innahu adabun lahum, aadaab ayuu ayaga u yahay. Waxaa soo arooray lafdi kale oo ka duwan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, Cabdullahi bin Cabaas naftirkiisa uu warinhayo oo uun u leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam amara, saasoo kale amara, wuxuu nabigu amray bitacliiqi sawti fi lbeyti, yani waa amar, wuxuu nabigu amray in jeedalka la sudho guriga meel ka mida ama la dhigo guriga meel ka mida say dadku u arkaan. Waxaa kaloo soo arooray lafdi Cabdullahi bin Cumar: laa tarfac ilcasaa can ahlika wa akhifhum fi llaahi caza wajal. Ushaada ha ka koryeelin, ha ka dulqaadin ehelkaada, kuna cabsigeli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnahan xadiidka muxuu yahay, ikhwatii fillahi? Macnaha xadiidka looma jeedo caruurta. Horta ahlulbeyt maxaa la yihahdaa? Ahlulbeyt waxaa la yihahdaa zawjadaada iyo caruurtaada, shaqaalahaada, intaasoo dhan ba ahlulbeyt bay noqonayaan. Laakiin waxaa loo jeedaa cid kasta oo guriga ku nool ood adigu mas-uul aad ka tahay, ama caruur ha ahaadeen kuwaad dhashay iyo kuwaada dhalinba, ama haweenka adu aad qabtay ha ahaadeen, ama shaqaalahaada ha ahaadeen, ama cid kale oo guriga ku nool oo tarbiya u baahan ha ahaadeen. Guriga adu aad mas-uulka ka tahay, cidda ku nool eed mas-uulka ka tahay yaa ahlubeytka o dhan ku dhacaya. Marka laakiin horgalka waxaa ugu horreeya haweenkaada iyo caruurtaada iyo shaqaalahaada. Marka nabigu wuxuu yidhi: calliquu, sura ama saara ama maarata ama ku dhajiya asawta. Sawtkuna waa jeedal, noocu doona ha ka samaysnaado, ama maqaar la sameeye ha aado, ama ul ha aado, wuxuu doona ha aado, waa wax wax lagu edbiyoon. Xaytu yaraahu ahlulbeyt, dadka ahlulbeytka meel ay ka arkayaan, meel ay arkayaan, ama xaytu meel yaraahu ay arkayaan ahlulbeyt ay arkayaan, fa inahu adabun buu u yahay lahum, ayaga aadaab weeyaan oo ayaga u sugnaa, bimacnaa aadaab buu u yahay. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, looma jeedo ul iyo jeedal intaad qaadatay reerka iyo caruurta garaac, ee waxaa loo jeedaa mas-uuliyad uu istaageed iyo tarbiyadaada, caruurta inaad tarbiyeysi iyo reerkaada inaad tarbiyeysi, wadada fiican aad maaragtay aad ku aadisi. Had iyo jeer usluubkaad oola dhaqmaysina ha ahaado usluub atarghiib watarhiib, wax jeclaysiin iyo maaragtay cabsigelis. Bimacnaa shaygan baad jeclaysiinaysaa, xaafis baad u samaynaysaa, haddaad doonto jawaa'is baad siin, haddaad doonto marka waad ku wacdiinaysaa, shaygii baad jeclaysiinaysaa wanaaggii iyo tarbiyadii. Tarhiibna cabsigelis baad ku samaynaysaa, ilahay baad ku cabsiinaysaa. Waxaa haddaad samaysaan ciqaab rabbi baad la kulmaysaan, Ilahay raadli kama aho. Iyo tarhiibka waxaa kaloo kamid a usha aad meesha suunanayso, jeedalkii aad meesha dhiganaysa, se cunug iyo reerka u arkaan, aad leedahay ushaas edabdarra ninkii sameeyay ku dhacaysa. Ayna kaana noqonina af keliya oo markaad maanta tiraahday ushaas edabdarradeeda waa ushaan ku dhufan ooda ku dhufanin, waxaa weeye markii dambe ul meel iska saaran bay noqonaysa. Inaad mararka qaarkoodna ka run sheegtay, aad ku edbisi. Edbintaad ku samaynaysana maaha inaad lafa ka jabinaysi ama gacmaha ka jabisi ama ilkahaad ka daadisi, looma jeedee xoogaa maarata cabsigelis oo jir xanuuna aad ku samaysi wey ood ku shawdisa. Idan waa mas-uuliyadu istaag wey. Ma aho marka looma jeedo inuu qofku budh intuu iska qaato un carruurta iyo reerku maanta o dhan ula dulfuulo. Waxaa kaloo khalada oo khata ah macalimiinta iyo mudarisiinta qur-aanka khaasatan dhiga, ama haddii doonaan iskuul ha dhigeen, ee caruurta un usha la dul saaran ee garaaci oo ku dhihi cunug haddaan la garaacin waxba ma fahmay. Sax moo, cunug wax badan buu fahmaya isagoon la garaacin. Waad wacdinaysaa, waad waaninaysaa, waxaad u samaynaysaa waxyaabo jeclaysiinaya shaygan inuu soo xifdiyo ama uu la yimaado oo maarata abaalgud ama si qaabab kaloo loo ciqaabaa jiro, ama gurigii maarata lagu xidho ama si la yidhaahdo ama istaag la yidhaahdo ama gacmaha meeshaa saar, qaabab lagu ciqaabi karaa jira oona ul ahayn. Haddana maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam jeedalka derbiga ka lalmiya ama derbiga ku dhejiya ama halkaa saara meel ay dadku ka arkayaan, guriga dadka jooga arkayaan, say ooga cabsadaan wey. Fa inahu adabun lahum. Idan waa mas-uuliyad u istaag wey, ee looma jeedo inay caruurta laleeyahay ha la laayo oo digaha laga dhigo hala burburiyo, looma jeedo. Idan cunuga min baabi targhiib watarhiib baad kula dhaqmaysaa, mas-uul baadna ka tahay. Mas-uul waxaad ka tahay cunuga edbintiisa, mas-uulun canhu, yacni an ta'diibihi iyo tacliimintiisa iyo horumaritaankiisa, intuba mas-uul baad ka tahay. Idan yaan loo fahmin un cunuga hala garaaca in laleh. Midda kale, nabiga asagoo sameeye lama hayo oo usha la dhacay, amar wuu siiyey, calliqu uu nabigu lehay. Waxaa kale amara wuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waa nooca mas-uuliyadda keenaysa edbinta. Waad ogtihiin caruurtu caqli male intay yaryar yihiin, caqli uu isku wada hayo. Mararka qaarkood warkii aad u sheegtay inuu maxaa laga yaabaaba uu saa usii dhegaysanin, in la shawdiyo mararka qaarkood oo la cabsiiyo oo la xanuujiyo, waxaana dhibaato weyn u keenin, laakiin asagaa cabsi gelinaya in lagu sameeyo waa shay mashruuca wey. Haweenku sidoo kale wey, shaqaaluhu sidoo kale wey, iyo ciddii aad mas-uul ka tahay oona maaragtay tarkiibintii iyo shaygii la jeclaysiinayay ayn waxba u tarin, dhinaca kale tarhiib iyo cabsigelis inaad u keento oo dhinacaad wacdidi oo ciqaabta alle iyo maarata alle inuus waxaan jeclayn inaad ku wacdidi. Haddii intaas soo dhaaftana aad shawdka iyo jeedalka aad ku dhufati meel uuna maarata wax dhibaataa ayna maarata ka soo gaadheenin. Marka waa qaacido uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Lama ogolo inay laba dariiqu dadka isticmaalaan, labada dariiqana ifraad iyo tafriid baa ku jira, khayrkuna waa wasadka weeye. Qola waxay samaynayaan tasaahul, lamaba taabanaya caruurtii iyo reerkii iyo ciddii mas-uulka ka ah maba taabanhayaba, tasaahul fara badan buu samey ilaa heer waxay doonaan iska qastaan, lama ogolo. Dhinac kale waxay kuwa samayn burhku la dul saaraanaya qof allaale ama reerkiisa ahaado ama caruurtiisa ama zawjaadkiisa ama khaadimki ama ciddii marka mas-uulku ka ahaa, ciddii joor tiraada madaxu jebinaya, taana lama ogolo. Khayru lumuuri awsatuha wey, dhexdhexaad. Wixii ta'diib u baahanna inaad edbisi, wixii aan u baahnayna inaad maaragtay oo ku filan jecelaysiis iyo booris iyo wacdi ku filan inaad intaa u daysi, wixii intaa soo dhaafo wacdigii iyo waanadii lagu kari waayo aad markaa deedna edbisi, edab aan lafajabis iyo dhibaato aan u keenaynin. Sidaa weeyaan xadiidka macnihiisa, ayaan loo fahmin hal la dilo uun kigta laga saaro inayna ahayn. Tarkiib wa tarhiib wey, jecelaysiin shayga la jecelaysiiye caruurta iyo wixii aad mas-uulka ka tahay, iyo cabsigelis dhinaca kale lagu garab wado oo ciddii arrimaha ka soo bixi weyda in la ciqaabi, noocay doonta ha ahaato ciqaabtaas, ciqaab aan dhibaato u keenaynin. Sidaasuu xadiidku ka hadlaya. Waa xuquuqda iyo mas-uuliyadda ee caruurtu keenaysa wey, in la edbiyo, in wax la baro, in loo naxariisto, in loo dhimriyo, intuba xuquuqda ay leeyihiin weeyaan. Aadaab alxasan, aadaabta ugu fiican, xadiid dacfi ku jiro ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naxala waalidun waladan afdala min xusni aladab. Yacni waalid ma siiyo walad uu dhalay wax ka fiican oo ka fadli badan aadaab fiican oo qaab fiican uu u tarbiyayo oo si fiican uu markaa. Idan waa mujaahado weyn, la dagaalan weeye, oo cunugii inuu tarbiyo hagaago, barbaarintiisa inaad dhinac kasta marka ka barbaari ka kobcisi waa shay daruuri ah oo mas-uuliyad noo wada taallo wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Calliquu, war sura oo ka lalmiya ama saara asawta jeedalkii, xaysu meel yaraahu ay arkahayaan ahlulbeyti, dadka ahlu guriga ay arkahayaan, haweenkii iyo caruurtii shaqaalihii. Fa inahu adabun buu u yahay lahum ayaga. Sawdkaas oo halkaa la saaro aadaab iyo tarbiyu u yahay ayaga iyo mas-uuliyaddoodii loo qumo iyo ayagoo ka cabsada aadaab buu u yahay. Ee sidaa yeel ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid marka hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: calliquu asawta xaysu yaraahu ahlu lbeyti fainahu adabun lahum. Rawaahu albukhaariyu fi ladab almufrad wاطabaraniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.